Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadii labaad ee barnaamijkeenii Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, oo martida inoogu ahaa ama su-aalaha bulshada uu kaga jawaabayey sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llah. Su-aasha 13aad fadhigeenna caawa waxuu ka bilaabmayaa su-aasha 13aad. Saa-iilku waxa uu leeyahay: sheekhana, mararka qaar waxaan aragnaa madaxda islaamka oo salaamaya madax kale oo gaalo ah, marka ma bannaan tahay in la salaamo? Maxayse diintu ka qabtaa nin ama naag ku doonaha noqdo qofkaasi?
Bismi illah, bismi llah, alxamdulilah, wasanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, haddii salaantu ay tahay luqado kale ama salaanta sharciga aysan ahayn, assalaamu calaykum haddaysan ahayn, dhib ma laha. Gaal salaan, muslim salaan, salaantaas waa iska caadi wey taas. Ama see tahay dheh, ama iska warran dheh, ama how are you dheh, ama habaaryaako dheh, maafi mushkila. Marka taas iyadaa dhib ma laha, hadal kuma jiro. Laakiin hadday tahay salaanta laga hadlayo midda islaamka, assalaamu calaykum ah, gaalada ma lagu salaami karaa? Waa masalo khilaafiya waaye. Xadiid baa jira dhahaya laa tabda'u alyahuuda wala annasaara bisalaam, yahuudda iyo nasaarada salaan ha ku bilaabina. Xadiidka Muslim baa wariyey, cillaana ku jirta oo nin la yidhaahdo Suhayl ibn Abi Saalix yaa la gooni noqday. Wuxuu la gooni noqdana muxadisiinta in badan waxay leeyihiin waa daciif oo ma sugnay leeyihin. Laakiin lafdi kaloo xadiid ku yimi oo saxaabo dhowra laga wariyey, lafdigaasina waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam wuxuu saxaabada ku yidhi: innii raakibun hadan ila alyahuud, berri yahuud baan gaadiid u fuulayaa oon aadayaa xaggeeda, falaa tabda'uuhum bisalaam, salaan ha ku bilaabina, faidaa sallamuu calaykum faquuluu calaykum, hadday ise idin salaamaan ayagu wacalaykum ugu jawaaba. Ilaa saddex saxaaba ah baa lafdiga lagaga wariyaa xadiidka. Lafdigaasi marka wuxuu tilmaamayaa sabab buu lahaa xadiidku. Sababtuna waxay ahayd nebigu sal alla alay wasalam yahuud buu ku duulahay oo ku socday. Alimaam Abu Isxaaq, waxaa le Isxaaq ibnu Rahwiya, wuxuu leeyahay salaanta ha ku bilaabina nebigu markuu leeyahay waxaa laga wadaa calashaani haddaad salaamto gaalka ammaan oo kale waayo, sidii adigoo nabadgelye ammaan siiye oo kale waayo. Marka nebigu dagaal buu u socdaa, kuwuu dagaalka ugu socday hadday salaan saxaabadu ku bilaabaan waa ammaan siin waayo, nabadgelyo siin waayo, wixii loo socday bay ka hor imaanaysaa. Arrinkaa waxaa sidaa u rajaxaya sidoo kale Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, oo xadiidka sababtaas ayuu ku yimid, macnahaasaana laga wadaa. Laakiin haddii uusan ayna ahlu xarbi ahayn oo gaalada la salaamayo ayna markaa muslimiinta dagaalka la dhaxaynin, oo dimiyiinta iyo mucaahadiinta iyo musta'maniinta kuwa la yidhaahda hadday yihiin, in assalaamu calaykum la dhihi karayo in badan oo ka mida culimadii salafka ayaa qaba, bal saxaabadii qaar ka mida ku tegay sida Cabdullaahi bn Mascuud, Abu Umaamata Albaahili, Abu Muusa Alashcari, Cabdillaahi bni Cabbaas iyo taabiciin fara badan ayaa waxay mareen in la salaami karo, assalaamu calaykum la dhihi karayo. Xadiidkaana macnahaasay u yeeleen oo ay ku qaydeen, waxayna deliishadeen.
Gaar waxay ku qaydayaan haddii aada gaalka u baahi ka aada dan ka yeelato, qaarna mutlaqan bay ka dhigayaan. Waxay u daliishanayaan dhowr aayadood. Aayadda koowaad waa aayadda fii suurati almumtaxina ku jirta, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayh. Gaaladaa aan idinla dagaalamaynin Ilaahay idinma diidayo inaad cadaalad u samaysaan ood wanaag u samaysaan. Wanaag u samaysaan salaamtay gelinayaan. Waxay qaarkood ay deliishanayaan aayadda qur-aanka ee fii suurati nnisaa ku jirta, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, cumuumkeeday deliishanayaan. Waxaana ka mid a sidaa qolyaha deliishaday alimaam Ibnul Qayyim fii axkaami ahli dimma ayuu deliishaday. Wuxuuse leeyahay haddii salaanta gaalku ku salaamay aada hubto inay salaantii islaamka tahay oo uusan wax kuu qarinin oo assalaamu calaykum ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam waad dhihi kartaa. Markaa cumuumka aayaddaasay deliishanayaan. Waxay culimmada qaarkood u deliishadeen nebiga sal alla alay wasalam waa kii lagu yidhi fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. Fasfax canhum waqul salaam. Sidaa waxaa u deliishanaya aayaddaasi Cumar bn Cabdilcasiis baa u deliishaday, Cali bni Cabdillaahi Albaariqi baa u deliishaday kama fii musanafi Cabdirasaaq. Halkaa marka waxaa ka muuqataa masaladu waa masale khilaafiya ah, wax nas ah oo cad oo xadiidkaasi macnihiisa sida ay culimmadu u fasireen aan ahayn oo ku cad inaan la salaami karinna ma uu jiro. Sidaas daraaddeed salaantu dhib ma laha. Waxaa dooranayaa madhabka isagoo culimmada mucaasiriinta ka mid ah Sheikhulalbani caleyh raxmatullah, oo intuu soo guuriyo nusuustaasi buu sidaasi u marayaa iyo keyrkiiba. Laakiin mid baa u baahan in lagu baraarugo, haddii ay noqoto inaad ku salaanto assalaamu calaykum lagu dari maayo waraxmatullaahi lagu dari maayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi la raacin maayo. Haddaad salaanta ka qaadaysana oo madhabkaa la marana wacalaykum assalaam baad ku gaabsanaysaa, laakiin waraxmatullaahi raacin maysa, laanna naxariistu waxay khaas ku tahay muslimiintay khaas ku tahay iyo dadka mu'miniinta. Masaladaasi marka warkeedu inahaas tafaasiil badan baa ku jira, laakiin intaasaan ka dhahayna, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaan ku tukaday shay aan daahir ahayn aniga oo aan ogeyn, salaadaas ma soo qallaynayaa oo ma laygu leeyahay mise sidaas ayay ku ansaxaysaa oo soo qallayn maayo?
Culimmadu say u badan yihiin, jamaahiirtoodu say qabaan, waxa weeye salaada shuruudeeda inay ka mid tahay tahaaratu almakaan waalbadan wathawb, in jidhkaagu daahir yahay, maradaad qabtana daahir tahay, meeshaad ku tukanaysana daahir tahay. Shuruudda salaadda inay ka mid tahay bay culimmada jamaahiirtoodu qabaan. Haddii uu ruuxu ama jidhkiisoo nijaaso qaara ama maradii ama meeshuu ku tukanayay nijaaso uu ku tukado isagoo gaar ahaan ishalmaansan, waxay qabaan culimmadu laba ra'yi. Qaar waxay leeyihiin salaadda wuu soo celinayaa, Abu Xaniifa iyo Shaafici, riwaaya can Axmed. Qaar waxay leeyihiin ma soo celinayo, isagoo halmaansan ama xukunkana ama xukunka aan aqoonin oo jahli u geeyey ama keri waayeyba inuu nijaasada iska daahiriyo, hadduu sidaa ku tukado ma soo celinayo. Waana madhabka Maalikiyada iyo riwaaya can Axmed. Waxaana daliilu ah madhabkaa dambe oy deliishanayaan xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri, nabiga sal alla alay wasalam ayaana tujiyey buu yidhi maalin, falama kaana fii bacdi salaatihi khalacan calayh. Salaaddii markuu dhexda marinayo nebigu sal alla alay wasalam buu kabaha siibay. Salaadda kabuhu ku tukanaya isagoo kabaha qaba ayuu salaadda tukanaya. Kadib wuu siibay kabihii buu siibay nebigu sal alla alay wasalam, kabihii ayuu siibay. Markuu siibay kadibna nebigu sal alla alay wasalam dhanka bidix bidix buu kabihii iska dhigay. Dadkii markay arkeen saxaabadii gadaashiisa taagnayd ee la tukanaysa, markay arkeen nebigoo kabaha siibay bay iyaguna kabaha siibeen. Nebigu markuu salaaddii ka baxay Wuxuu ku yidhi: maa baalukum alqaytum nicaalakum, maxaa idinku dhacay ood kabaha u bixiseen? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: ra'aynaaka alqayta naclayka, dee waxaan ku aragnay adoo kabaha baxsaday oo kabihii iska saaray, annaguna sidaasaanu kabaha u bixinay, adaan ku raacnay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina Jibriila ataanii fa akhbaranii ana fiihimaa qadaran. Jibriil baa salaada dhexdeeda iigu yimidoo ii sheegay labadayda kabood inay ay qurun iyo qashin leeyihiin, saasaan u bixiyey, ee idinku maxaa u bixiseen waay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: faida jaa axadukum ila almasjidi falyandur fii naclayhi, midkiin markuu masaajidka yimaado kabihiisa ha fiiriyo, fain ra'aa fiihi qadaran, hadduu ku arko wasakh iyo nijaasiyo ku arko, falyamsaxhumaa waliyusalli fiihima, dhulka ha ku masaxo, ha ku tirtiro, kadibna kabaha ha ku tukada buu nabi uri sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaan u daliishanayna? Xadiidku waa xadiis saxiix oo sugan weeye, Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa marka nebiga oo salaadiisii qaar ka mida ku tukaday kabo wasakh leh. Qadarkaasi ma nijaasa? Waa siday qabaan culimada qaarkood. Haddii marka salaada nijaaso aadan ogeyn ama aada halmaantay lagu tukaday la soo celinayo, nebigu salaaddu soo celin lahaa. Sidaasay deliishanayaan, waana madhab culimmada qaarkood qabaan. Almuhim, sida dadaalku ku jiro, ixtiyaadku ku jiro, taxadarku ku jiro, salaadda in la soo celiyo waayo. Waase masalada khilaafiya way saa aan sheegnay, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 15aad wuxuu leeyahay: sheekhana, qof galay dhiig muslim oo qof u dilay si kas ah, kadibna dhuuntay ama la waayey isagoo ka baqaya qisaas, haddii uu xajka tago dembigaas ma loo dhaafayaa? Sidoo kale lacagtii diyada ma ku dhisi karaa masjid isagoo raba inuu si hoose isaga dhaqo dhiigga muslimka?
Dilka xaqdarrada ah oo ruux muslima kas loo dilaayay waa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn wey. Bal shirkiga marka laga yimaado, dunuubta u weyn dembiga soo raaca waa qatlu mu'minin bigayri xaqin camdan, waa in ruux mu'min aad kas u disho, xaqdarrana aad ku disho. Waana tan Qur-aanku si cad Ilaahay u sheegay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Taa marka wax weye waa dembi aada u culus. Dembigaasi markuu ruuxa ka dhaco, saddex xaq baa ku tacalluqaya. Xaqa koowaad waa xaqullah. Addoonkan aad xaqdarrada ku dishay Ilaahay abuurtay uusan kuu idmin, xaq Ilaahay baa horta hortaada fuulaya, waa mid. Xaqaas Ilaahay kugu leeyahay wuxuu ku dhacayaa towbad saxa inaad la timaado. Xaqa labaad waa kaad dishay eed xaqdarrada ku dishay xaqiisa waa kaana cidina ma cafin karto. Aakharuun baad isla tegaysaan, haddii Ilaahay uu kaa samrinayo iyo haddii uu qoorta kugu dhagahayo naarta lagu tuurayo, hawshiisu aakhiray jirta iyada. Xaqa saddexaad waa xaqa dadkii dhaxalkiisa lahaa, ehelkiisii iyo qaraabadiisii aada dhaafisay, iyagana xaqoodu laba mid unbuu ku dhacaya: inaad isu dhiibto oo ay ku qisaastaan oo ay ku dilaan, iyo inay ku cafiyaan oo ay beddelkii qisaasta diyo iyo makaa qaataan. Labadaa mid buu xaqoodu ku dhacaya. Intaa midina hadduusan jirin, xaj baan tegey oo waan isa soo dhaqaya oo intaan dhuundhuunto meelaha ku dhuundhuuntaan xoolihii sadaqaynaya, warkaasi war soconaya. Aduu sadaqa ku yahay, haddaad soo xajidana aday ku jirtaa, haddaad xoolo baxsanaysana aday ku jirtaa, laakiin ruuxii muslimkee dishay iyo dadkiisii xaqoodii sidaa kuma dhaco, dimadaaduna ku beri noqon mayso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: sheekhana, cunug lagu dhalay sino, haddii la isku nikaaxo ninkii iyo gabadhii dhalay, dhalashada cunugaas kadib cunugaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? U cilmiyaa mise waa xalaal?
Waxaan u fahmay horgalka miya waxay Soomaalidu dhahaan, ilmo guurka nikaaxa ka horreeyey, soo saas ma horgal waa garac.
Warku waa intaa. Horgal waa garac. Maxaa yeelay marka uu uur galay nikaax sharciga ma jirin, nikaaxa sharcigee dib ka yimidna ma xalaalaynayo. Sidaas daraaddeed ilmahaas waa waladu zinaa, waa ilmo zina ku dhashay. Ninka kaata biyaha iskale kuma abtirsado, carruurtiisana maxram uma aha isagu uu dhalay, laakiin wuxuu ku abtirsanayaa hooyadii. Dhanka abtiyaashii buu aadayaa, hooyadii bay isdhaxlayaan. Carruurta dhanka hooye ay walaalaha ka yihiin walaalay noqonayaan oo dhanka hooye ah, ama kani ha dhalo oo dib looga guuriyey ama ku kale ha dhalo. Kan carruurta uu dhali doono iyada uu nikaaxa saxda kaga dhalayo iyo carruurtu waa walaalo, laakiin dhankay walaalo ka yihiin? Ya dhanka hooyey walaalo ka yihiin, dhanka aabbo shaqayskuma laha. Ninkani waxa weeyaan orga uun ri fuulay waayo, wax shaqo isku leh ma jiro, wax abtiroo uu qaadanayana ma jiro, wax maxramnimo ka laasimayana ma jiro, shaqo iskuma laha. Laakiin garacu dhanka hooyadii buu aadayaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran baarak allahu fiik. Su-aasha 17aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: sheekhana, hadiyad iyo sadaqo maxay kala yihiin? Sidoo kale hadiyad ama sadaqo aan qof u wado oo aan anigu baxsaday wax ma ka cuni karaa ama ma ka isticmaali karaa? Hadiyad see ajar ma laga helaa?
Sadaqada iyo hadiyadda waxaa u dhexeeya, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi culimo kale ay leeyihiin, sadaqada waxaa la yidhaahdaa maa yuctaa liwajhi illaahi cibaadatan maxda min gayri qasdin fii shaksin mucayan walaa talabi garadin min jihatihi. Sadaqa waxaa la yidhaahdaa waxaad Ilaahay dartii u baxsatay ood cibaado barxla ula jeedo, qasadkaaguna uusan shaksi mucayana ahayn, dan gooniyana aadan ka lahayn, Ilaahay una jiraad kaga heshid besa waayo. Dadka baahan baana la siiyaa oo baahi baa loo bixiyaa, taa waxaa la yidhaahdaa sadaqo. Hadiyadna waxaa la yidhaahdaa maa yuqsadu bihi ikraama shaksin mucayan, wax ujeeddada aad u bixinaysa aad tahay ruux gooniya inaad ku maamuusto, ruux baad ku ikraamaysaa, ku sharfaysaa, imaa limaxaba ama jacayl kaala dhexeeya, wa imaa lisadaaqa ama saaxiibnimo kaala dhexaysa, wa imaa litalabi xaaja ama dan aad ka leedahay. Marka hadiyaddu waa sharfid, waa ikraamid, waa maamuus baa ku jira. Inta badanna dadka aad qadarinaysay maamuusaysaa la siiyaa. Mana aha qurbo keliya ma aha, yacni Ilaahay ugu dhow ajir kaga hel keliya kuma jire, macno kaley xambaarsan tahay. Taana waxaa la yidhaahdaa hadiyad baa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam kaana yaqbalu alhadiyata, hadiyadda wuu qaadan jiray, wuu aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, dadka hadiyadda u keenayna abaalmarin buu u celin jiray si ayna ciidina korkiisa gallad ugu yeelan. Amaa sadaqada muusan qaadan jirin, isagii aalubeytka toona sadaqada mayna qaadan jirin, liannaha min awsaakhi innaas, waa dadka wasakhdoodii waay. Dadka markay ay sadaqada bixiyaan soo dembigooda laguma dhaqo, marka waa wasakhdii waaye. Nebiga iyo aalkiisu marka waa loo diiday, mayna qaadan jirin, loomana ogolayn. Laakiin muxuu qaadan jiray? Hadiyadda oo maamuus ahayd. Niyaday marka ku xidhan tahay. Saas daraaddeed Bariira markii muxuu ahaayey sadaqada la siiyey, iyaduna nebiga hadiyad uga dhigtay, soo maa? Adiga wixii sadaqa laguu siiyey adigu markaad bixinayso hadiyad waad u niyoon kartaa, kolba niyaday ku xidhan tahay lagu bixinayo. Marka macnahaasaa u dhexeeya hadiyadda iyo sadaqada. Kulligoodna cadiya laysku dhahaa, kulligoodna hibe iyo cadiya laysku dhahaa. Waa siismo uusan ruuxu waxba ku doonayn bedel ah, laakiin niyadaa kala duwaysa iyo ujeeddada looga leeyahay. Keebaa fadli badan bay culimmadu isweydiiyaan. Asalka sadaqadaa fadli badan, asalka sadaqadaa fadli badan, laakiin marmar bay hadiyadu fadli badnaataa suwarka ama xaaladaha qaarkood. Taasi waa jawaabta su-aasha hore. Talabaadii waxa weeye, Sadaqadayda ama hadiyadayda wax ma ka cuni karaa aada baxsaday? Jawaabtu waxa weeye sadaqada maya, ama hadiyadda haa. Haddaad hadiyad bixiso ruuxaad u hadiyeysay waad la wadaagi kartaa. Ama haddaad sadaqo bixiso, sadaqadu waa qurba maxda waay, wixii Ilaahay dartii loo bixiyana ruuxa baxsaday kuma noqon karo, wax ka midana kuma noqon karo. Xataa inaad siismo ugu noqoto iyo bilaash iskaba dhaafe, xataa ma soo iibsan kartid, dib uma soo ceshan kartid. Waa kii xadiidkii Bukhaari keyrka ku soo arooray, Cumar baa wuxuu sadaqaystay faras. Faraskii ninkuu siiyey wuxuu arkay isagoo dayacay oo iibinaya, inuu dib u soo iibsaduu damcay. Nebigu weydiiyey sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ha soo iibsanin, maxaa yeelay alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ruuxii wuxuu baxsaday ku noqday waa sidii ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale. Soomaali marka wax Ilaahay dartii aad u baxsatay laguma noqon karayo. Amaa hadiyaddu way ka yara xugun bedelan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: sheekhana, qof gaal ahaa oo geeridu ku timi, naftuna ka baxday, naar buu ku jiraa ma dhihi karaa, mise waan ka aamusaa maadaama aanan la taagnayn xilligii ay naftu ka baxaysay, laga yaabo inuu Ilaahay towxiidka waafajiyey?
Mid waa la isku waafaqsan yahay, si aan magacaabis ahayn oo itlaaq ahoo duuduuban in la yidhaahdo gaaladu naartay gelayaan, mu'miniintuna jannaday gelayaan. Taa qur-aankaa sheegay, sunnadaa sheegay, sidana oo loo itlaaqi karaa. Laakiin ruux dhintay daahirka sida annaga noo muuqatana gaalnimo ku dhintay oo gooni ah, naartu galaya ma la dhihi karaa? Haddii nas ku soo arooray inuu naar gelayo waa dhahaynaa, iyadan hadal male. Abulahab iyo xaaskiisa soo gaalnimo kuma dhiman? Soo qur-aankuma sheegin inay naar gelayaan? Naaruu gelayaa isagiyo naagtiisu. Abu Taalib xadiidkaa sheegay, naar buu gelayaa. Wixii shaqsiyan kuu soo arooray ayadana sidaasaa la dhahaya, laga gaban maayo. Waxaa imaanaysa haddii uusan nas gooniyana ku soo aroorin magacaabin, annagana sida noo muuqata gaalnimo uu ku dhintay, ma dhahi karnaa gaalkaasi naartuu gelayaa? Halkaa way meesha marka culimmadu isku khilaafayaan. Qaar waxay leeyihiin naar buu gelayaa yaan la dhihin, hawsha naar iyo janno Ilaahay ha loo daayo, Ilaahay baa iska leh. Ixtimaala waxaa dhici karaysa ruuxani inuu towxiid ku dhintay baa suurtagal ah, halkaasay marinayaan. Culimmada qaar waxay leeyihiin war towxiidkuu ku dhintay u qarsoonayd isagii Ilahay bay ka dhexaysa, annagu laakiin waxa weeye waxaa daahirka waxaa noo muuqda inuu gaalnimo ku dhintay. Mar hadduu gaalnimo ku dhintayna nusuusta waxaan haynaa ruuxii gaalnimo ku dhintay inuu ahlunaar yahay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa hebel gaalnimuu ku dhintay waana ahlunaar. Madhabkaana waxaa qaba culimmada qaar badan oo ka mid ah, waana madhabkaa xoogga badan dhanka daliilka marka la yidhaahdo. Laba xadiid baan soo qaadanaynaa oo arrintaa iyadaa loo deliishanaya. Xadiidka hore waa xadiidka Saalim bn Cabdillaah can abiih, wuxuu leeyahay nebiga waxaa u yimid nin acraabi ah, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina abii kaana yasilu araxim, nebi allow aabbahay qaraabaduu xidhiidhin jiray, wa kaana wa kaana wa kaana, fa ayna huwa? Aabbahay kanuu ahaan jiray, qaraabaduu xidhiidhin jiray, wanaag buu samayn jiray, sidanuu ahaa, wuu fiicnaa, yaa ee xaggee aabbahay ku jiraa? Aabbahay xaggee aaday? Ma naar mise janno? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: fi nnaar, aabbahaa naartu ku jiraa. Bal maxaa u geeyey? Waxyaalo badan lama dabagala moogta, naar buu ku jiraa. Fakaannahu wajada min dalik, xoogaa arrintii waa ka xumaaday, waa ka murgay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: yaa rasuula Allah, fa ayna abuuka? Markaasaa wuxuu yidhi: aabbaha aaway? Adiga aabbaha aaway? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: xayumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Meel alla meeshaad ku soo marto gaal qabrigiisa, qabri gaalba haddaad soo marto, naar ugu bishaaree buu nebigu sal alla alay wasalam. Ya qabri gaalba haddaad marto waxaad tidhaahdaa abshir binnaar, ya Hadday badan yihiinna abshiruu binnaar, naar ku bishaaraysta. Ayib, ninkii acraabiga ahaa markuu hadalka leeyahay kadib uu soo islaamay. Fa aslama alacraabiyu bacdu, markaa kadib uu soo islaamay. Markuu soo islaamay baa wuxuu dhihi jiray laqad kallafanii rasuulu llahi sal alla alay waslam tacaban, rasuulku wuxuu igu kallifay buu yidhi mashaqo iyo hawl culus buu igu kallifay buu. Maxaa yeelay buu yidhi maa marartu biqabri kaafirin ilaa bashartuhu binnaar buu yidhi. Weligay qabri gaalma marin buu yidhi ilaa naar baan ugu bishaareeyaa buu. Hawl culus buu nabigu qoorta ii geliyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Xadiidkaasi Axmed iyo Ibn Maaji keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey Soomaali. Marka gaalo mucayaniin ah ayuu nebigu leeyahay naar ugu bishaaree qabrigaad martee gaalaba, waana mucayan markaasi macnaha. Waxaa kaloo ku tusayaa iyadana xadiidka Taariq ibnu Shihaab oo isagana xadiis saxiixa, xilligii Abubakr Sidiiq waa kii murtadiintii lala dagaalamay. Qabaaishii lala dagaalamay markii la jebiyey murtadiintii ayay wafdi soo direen Busaakha niman la yidhaahdo ree Asad iyo Qatafaan ka tirsan. Abubakar bay u yimaadeen. Abubakar marka waxay leeyihiin dagaalkii waa dhacaye sulux baan rabnaa, heshiis hana lala galo. Markaasaa Abubakar wuxuu khiyaar geliyey bayna alxarbi almujliya waasilmi almukhziya, ama dagaal idinka dhanba idin hufo idin eriya qaata, ama ma ahee nabadgelyo aad ku dullowdaan qaata, ya heshiis nabadgelyo dulli aad ku gashaan qaata, labada mid. Markaasaa waxay yidhahdeen haadihi almujliya qad carafnaaha fama lmukhziya, dagaal naqixiyo dhulka naga saara isaga fahanaya, nabadgelyadan aan ku dulloobayno maxay tahay, bal noo fasir. Markaasaa wuxuu ku yidhi horta wax alla wixii hub ah waa idinka dhigaynaa, hub waxaad wadataan oo dhan waad dhigaysaan. Kow, wa naqnamu maa asabnaa minkum, wax alla wixii xoola aan idinka qabsannayna ka daba imaan maysaan, waa saan u qaniimaysanay. Haye, watarudduuna calayna maa asabtum mina, wixii xooleed naga qaadateenna waad noo soo celinaysaan. Ayib, intaana garanay. Wataduuna lanaa qatlaana, dadkii aad naga layseenna magtoodii baad na siinaysaan. Wayakuun wuxuu yidhi wixii annaga aan idinka dilayna mag male. Wayakuunu qatlaakum fi nnaar, wixii aan idinka dilay naartay gelayaan, waad qiraysaan in naarta gelayaan. Wixii annaga nalaga dilayna jannaday gelayaan. Ayib, intaasaad qaadanaysaan, sidaa nabad iyo heshiis waa idinku seeraynaa. Hadalkii markuu jeediyey saxaabadii la fadhiyey muhaajiriin lahaa ayaa oo Cumar ka mid yahay ayaa waxay ku yidhi Cumar muxuu ahay Abubakarow, inta aad tidhi oo dhan waa kula qabaa, laakiin hal arrin ah, halka arrin eena kula qabin waxay tahay in aad tidhaahdo dadkiina laga dilood naga disheen magtoodii na siiya. Maxay dadkani Ilaahay dartii baa loo laayay, shahaaday qaateen, waxay islaynayeenna gaalay ahaayeen. Ruux muslim oo gaalo ku shahiid qaatayna oo gaalo dagaalkeeda ku shahaado qaatayna mag lagama qaato. Qodobkaasi maya buu yidhi, laakiin inta kale waa okay. Saxaabadii kalena Cumar ay ku raaceen. Masaladii marka mag noo soo celiya meeshaasay ka baxday. Laakiin maxay isku raaceen saxaabadu? Saxaabadu waxay isku raaceen dadkii laga laayay gaaladaasi inay naar galeen. Maqsuudkuna intaa waay, soo maarta. Marka waxa weeye sida xoogga badan ee daliil ahaan xoog badan, gaalka mucayanka ah hadduuba gaalnimo ku dhintay daahirka sida noo muuqata waa la dhihi karaa naar buu galayaa. Amaa xukumkaa wixii ka gedisanoo u qarsoon isagii allihiisa waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay sheekhana, nin ayaa gabadh la baxay 1988-dii. Gabadhii ninkii waxay u dhashay 5 cunug. Kadib ninkii ayaa gabadhii 3 ku furay. Kadibna nin sheekh ah ayaa yidhi dib u doono gabadhii oo reerkeedii ka doono. Ninkii gabadhii wuu doontay, wuuna guursaday, haddana dib ayuu u furay. Markaa sheekh, hadda dib ma u guursan karaa?
Horta La bixidda dumarka inta laga kaxeeyo weligooda meel lagu soo mehersanayo, masaafada wax la yidhaahdo waa khalad. Sida meherxadka iyo sida qarsoone laysu guursanayaba ay khalad u tahay, masaafaduna saasoo kale khalad u tahay. Haddii sidaa laysku guursado, dadkuna aqoon darro u geyso, ama wadaadada culimmada u aba intay saa isugu sheegaan ay sidaasi isku guursadaan, markaasi waxa weeye nikaaxaasi iyo wixii ku dhashaba wuxuu noqonayaa nikaax sax. Haddii la yidhaahdo nikaaxu waa nikaax faasida oo weli la'aan buu ahaa, nikaaxa faasidka ee weli la'aanta ah ama arkaantii qaar ka mida waayey markii la burinayo la leeyahay sax ma aha, waxaa loo baahnaa in markii hore iyo wada jooggoodii iyo markuu ka ilmo dhalayay iyo intuu gogol la seexday inuu ka hadlay ahayd, sheekhow xalaal ma ii tahay, seense u toobad keenaa, soo maa? Laakiin markay dalqadihii ka dhammaadeen inuu kala qiilbaxo sheekhow guurkanagii horaabaa wax ka khaldanaa, taasi waxa weeyaan waa istihzaa biaayaati illaahi waay, tacadin lixuduud illaahi waay, waa diintii oo kolba ruuxu suu jecel yahay uu u dhigo waay oo hawadiisa uu raaciyo. Waana arrinta uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi uu leeyahay nikaaxa faasid baa le markii saasoo kale laysku khilaafsan yahay, madaahibta qaarkoodna ay tasxiixinayaan. Yacni wax weeyaan in qaabkaasoo kaleo ruuxu uu la qiilbaxo kolba uu naftiisu meeshay rabto uu la aado, qaabkaasi wuxuu leeyahay almudaada lilaahi walirasuulihi waay, waa si toosoo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintii laysugu taagay waay. Wasacyu bilardi bilfasaad waay, waa dhulkii oo la fasaadinayo, diintii oo loo xeeladaysanayo waay. Leanna waxa weeye marka hore ee uu ruuxu sidaasi haweenayda ku qabo, wuxuu qabaa inay nikaaxu u saxsan yahay, wuu ka ilmo dhalay, 5 ilmood buu ka dhalay, wuuna loolaa, yacni wuu furay furitaankii, mid labaad buu furay, wuu furay, haddana wuu haystay, mid saddexaad buu furay, dalqadihii baa ka dhammaaday, meel uu maro markuu waayey ayuu intuu wadaad raadiyey buu uhi bal wadaad, bal xaggee baan maraa? Markaasuu wadaadkii wuxuu ka qiil bixiyey nikaaxii hore ee 10 sano ilmaha lagu kala dhalay ayuu intuu dib u raacay buu yidhi maya, weli la'aan buu ahaayo masaafaad kula baxa. Soo ma ahayn in laga hormariyo la yidhaahdo war waxaad ku haysatay oo dhan baadil buu ahaay, horta toobadkeen, carruurtaadu ma sax baa mise sax maa in laga hadlo, wixii hore marka miisaan la saaray kadib in laga hadlay ahayd. Laakiin markuu wixii oo dhan iska baabi'iyo inuu haddana qiil halkaa looga bixiyo waa ciyaar diinta lagu ciyaarayo waay. Wadaadka uu qiil bixiyeyna wuu khaldan yahay, walow madaahibta qaarkood haba qabaan, laakiin masaladu waa mudaada lilahi walirasuulihi wa tacadin lixuduud illah wa taxaayul calaa sharci illahi tabaaraka wa tacala waitibac lilhawa waay, ma aha diin raac maaha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay sheekhana, qof ayaa lacag u soo diray carruur agoon ah, qof kale ayaa lacagtii qaatay wuuna dhintay iyadoo lacagtii ku maqan tahay. Hadda carruurtii way qaan gaadheen, qofkii soo diray lacagta iyo qofkii cunayna waa dhinteen. Marka carruurtaas ma cafin karaan lacagtii laga cunay?
Iyagaa iska leh, hadday qaan gaadheenna way cafin karaan. Xaqa sideedaba ruuxa iskale wuu cafin karaa hadduu gaadho marxalada uu xoolihiisa ku tasarufi karayo oo Rushdi gaadho. Ilmuhu intay yaryar yihiin oo qaangaadh ka yar yihiin wax ma cafin karaan, xoolahoodana waxaan maslaxadooda ahayn looguma bixin karo, laguma tasarufi karayo. Laakiin xaqii ay yaraan ku yeesheen oo laga qaatay markay weynaadaan kadib wayna cafin karaan, wayna dalban karaan. Waxay la mid tahay oo kale haddii carruurta yaryarkaa een qaan gaadhin waalidkood la dilo oo xaqdarro lagu dilo oo ay mag yeeshaan, qisaas yeeshaan, kasbaa aabbahood loo dilay, qisaas bay noqonaysaa. Laakiin carruurtii baa yaryar qaar, kuwaa yarkarkaana khiyaar ma laha. Ilaa kuwaasi ay qaan gaadhaan oo khiyaar yeeshaan ruuxaa la qisaasi maayo.
Waa la sugayaa markii ay qaan gaadhaan ayaa markaa kadib la weydiinayaa ma la qisaasaa mise mag baad ku bedelanaysaa. Mid ka mid a hadduu yidhahdo mag baan ku bedelanayna, mag baa loo bedelaya, qisaasta waa laga baajinaya. Marka waa xaqii oo iyagoo yaryar ay yeesheen, markay weynaadeenna ay cafin karaan. Marka way cafin karaan, way saamixi karaan, wayna dalban karaan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran, baarak allahu fiik. Su-aasha 21aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: sheekh, qof baa dhintay, wuxuuna ka dhintay xaas. Xaaskii nin labaad ayaa guursaday. Saddexdooduba haddii Alla qadaro inay jannada wada galaan, xaaskaas yaa iska leh? Ma midkooda koowaad mise midkii u dambeeyey, mise waa la khiyaar gelinayaa oo waxaa la leeyahay sida aayaddu ay tahay wa fiiha maa tashtahiihi alanfus? Ninku se haddii uu la dardaarmo oo uu yidhaahdo haddaan hortaa dhinto ha guursanin si aad jannada xuuralcayn iigu noqoto, maxay noqonaysaa?
Kolley waxaa la hubaa uun saddexda nin isku qabsan maayaan insha allahu tacaala aakharo. Amaa keebay xaas u noqon doontaa waa laba masalo. Ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanin? Iyo haweenaydu haddii rag badanay martay oo guursadeen, aakharo koodee ayay xaas u noqon doontaa? Su-aashan dambe jawaabteedu waxa weeye, raggii guursaday ninkii u dambeeyey bay xaas u noqonaysaa. Axaadiis isxoojinaysaana arrintaa tilmaamaysa oo uu ka mid yahay xadiidka Maymuun ibni Mihraan, wuxuu leeyahay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu waardaah, radia allahu tacala canhuma, ayaa wuxuu doonay Umu Dardaa, yacni Abudardaa xaaskiisii ayuu doonay. Markaasay diidday inay guursato, kuma guursanayay tiri. Oo maxaad ii guursan laadahay? Waxay tidhi samictu Abadardaa, ninkaygii Abudardaa baan maqlay bay tidhi isagoo leh rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ayuma imra'atin tuwafiya canha zawjuha fatasawajat bacdahu fahiya liaakhiri aswaajiha. Nebigaan maqlay buu yidhi bay tidhi ninkaygii Abudardaa baa rasuulka iiga sheegay inuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam haweenaydii kasta oo guursata oo ninkeedii ka dhinto gadaashiina nin kala guursataa, nin labada nimanka iyagaa ka u dambeeyay aakhare iska leedahay. Markaasaa weliba waxay ugu dartay walastu uriidu biabi dardaa badalan, Abudardaana cidaan ku bedelanayo Mucaawiya uma jirto. Aakhare haddii loo socdo ninkaygii Abudarda ah kugu bedelan maayo, raalli ah way ku tiri. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, laba shaahid buu leeyahay oo mid ka mida ay ku imaan doonto qisadii su-aasha kale oo ah ninku xaaskiisa ma dhihi karaa gadaashay ha guursanay. Labada shaahid waxa weeye oo mawquufa, mid waxaa laga warinaya Asmaa binti Abi Bakar, Zubayr bnu Cawaan baa qabay, ninku adagna wuu ahaa. Aabbaheed bay u timid Abubakr Sidiiq, way u sheegato, way u dacwootay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abubakar yaa bunayata isbirii, gabadhaydii ay sabir, yaa Zubayr u sabir, aad adaygiisa u sabir, maxaa yeelay fa ina almar'ata ida kaana laha zawjun saalix, haweenaydu hadday nin wanaagsan leedaho adduunka ku qabto, uma maata canha falam tusawij bacdahu, kadibna uu ka geeriyoodoo gadaashii aynan guursanin, jumica baynahumaa fi ljanna, jannadaa lagu kulminaya, way xaas ugu noqonaysaa. Irsaal baa ku jira, laakiin rijaaluhu hiqaat buu leeyahay Albani caleyh raxmatullah. Marka kaa waa mid. Ka labaadii waxa weye Xudayfa laga warinayaa oo wuxuu leeyahay xaaskiisii wuxuu ku yidhi, Xudayfata bnu Yaman waa saxaabi isaguna, xaaskiisii wuxuu ku yidhi in shi'ti an takuunii zawjatii fi ljanna falaa tasawajii bacdii. Dhegayso buu ku yidhi, haddaad rabto inaad jannada xaas iigu noqoto gadaashay ha guursani buu ku yidhi. Maxaa yeelay fa ina almar'ata fi ljannati liaakhiri aswaajiha fi ljanna fi dunya, maxaa yeelay haweenaydu raggii ay guursatay ka ugu dambeeyey jannada iyo aakharo ay xaas ugu noqonaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi falidalika xarama allahu calaa aswaaji الnabiy sal lla alay slam an yunkaxna bacdahu aw yankixna bacdahu. Saas daraaddeed baa Allah rasuulka xaasaskiisa wuxuu u diiday gadaashiisa inay guursadaan. Ya maxaa loo diiday nebiga xaasaskiisa in gadaashiisa la guursado? Lianna waa xaasaskiisii fi laakhira, taasuu leeyahy macnaha. Liannahunna aswaajahu fi ljanna. Bayhaqi baa soo saaray, isagana cancanatu Abi Isxaaq baa ku jirta. Markii laysu geeyey axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa, way isxoojinaysaa, waxayna tilmaamaysaa haweeneyda ninka u dambeeya aakharo ay kulmi doonaan oo ay xaas u noqon doontaa. Sidaasaa xoog badan. Ma dhihi karaa gadaashay ha guursanin? Jawaabtu waa haa, wuu la dardaarmi karaa, laakiin kuma ay qasbana. Waayahay intay tidhaahdo bay ka tashan kartaa, laanna marba hadduu ka geeriyoodo sulto iyo awood kuma leh, soo maaha? Xaaskiisii ma aha, way madax bannaan tahay, way guursan kartaa, hadday rabtona ninkeeday warkiisa yeeli kartaa, way iska sugi karaysaa, mushkila male, labadaba way u furan tahay. Xadiid kalea jiraa dhahaya oo mudan isagana inaan baraarujinno, oo dhahaya haweenayda haddii laga dhinto faliaxsani aswaajiha khuluqan, yacni raggii guursaday ninka ugu akhlaaq fiicnaa bay guursan doontaa. Xadiidkaasi waa daciif. Kaa dhahaya raggii guursaday ka ugu akhlaaq fiican bay aakhara nin u noqon doontaa, isagu waa daciif, sanadkiisu ma sugna, laakiin kaa hore oo ninka u dambeeya dhahaya kaasaa sugan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 22aad waxa uu leeyahay, sheekhana, qolada Al-Shabaab ee bannaysatay dhiigga muslimka ee carruurta iyo dadka waaweyn wada laynaya, ceelashii biyaha qarxinaya, ma la dhihi karaa ficilkoodaas waa mid diinta Alle lagu koryeelayo? Sidoo kale arrinta ay ku doodaan ee ah shacabka aan laynay niyadooda ayaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaame, ma saxba?
Laba arrimoodba muddo badanna waa baraarujinay. Laba arrimoodba waa dhaqankii khawaarijta, in muslimiin Ilaahay rumaysan la gaalaysiiyo oo diinta laga saaro oo sida gaalada loola dhaqmo oo aayaadkii nusuustii gaalada ku soo arooray dusha laga saaro lagu dabaqo, waa dhaqankii khawaarijta. Mid labaadna waa dhaqankii khawaarijta, dhiigga dadka muslimiinta ah in la fududaysto oo si fudud lagu daadiyo oo la bannaystana waa dhaqankii khawaarijta. Labadaasi hadday kulmaanna waa labada sife ee ugu caansan sifaadka khawaarijta. Arrintaasina wax mubarira ma laha, wax haba yaraatee qiiloo loo heli karo muslimiin ha la laayo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo siyaabo kala gedisana loo dhammeeyo oo ha la qarxiyo yaa oo xoolahooda ha la bannaysto, wax qiil oo loo heli karo ma jiro. In badanna masalada waa ka hadalay. Jihaadna lama yidhaahdo waxa noocaas. Ninka waxa noocaas oo kalea jihaad u haystana way ka khaldan tahay masaladu, feedhay ka gashay dhahaan Itoobiyaanku, yacni waxa weeye si khaladay u gashay. Sinaba dhiig muslim intaad gasho daadiso inaad haddana tidhahdo Ilahay baan ugu dhowaanayaa, maya. Masalada inta badan ay ururada noocan inta badan ku khaldamaanna waa iyo wadaadada u qiilbixiyana waa masalada tataruska ay culimmada qaarkood ka hadlaan. Tataruska waxa weeye gaal iyo muslim isku dhex jira oo la kala saari kari waayo, gaaladiina muslimiintii ay gabaad ka dhigteen. Haddii la wada daayo faraha laga qaadana gaaladii ay dhulkii muslimiinta qabsanayso. Gaalada inta loo niyoodo markaasi hubkama lagu ridi karaa adoo gaalada u niyoonay muslimiintu waxa ku noqdeen ay markaa gaashaanka ka dhigteen oo meesha ay ka dhigteen muxuu ahaayey ay dhexdooda ku jira isku qariyeen. Arrintaasi waa mas'alo kale. Mas'aladaasaa marka inta la ballaadhiyey oo si kale loo dhigay ba waxaa lagu tadbiiqiyey muslimiintii. Maxay tahay gaalada ku dhex jirta hoteelada la qarxinayo? Ya hoteelada marka la galo carruurta yararka iyo dumarka xabadda lagu laynayo, toos loo laynayo, Maxay tahay gaalada ku dhex jirta? Tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Kuwa bannaanka lagu tooganayo tataruska ku dhex jira muxuu yahay? Marka waa masale khalad ah. Nabigeena sal alla alay wasalam fii suurati muxuu ahaye inaa fatax, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka hadlay markii rasuulku sal alla alay wasalam uu sanadkii lixaad uu aaday cumrada, heshiiskii Xudaybiya markuu dhacayay, nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka in uusan gelin oo laga celiyo oo heshiis ku noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu cilaynaya wuxuu ku yidhi oo arrintaa ku caddeeyey: lowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum mucaratun bigayri cilmin liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Waxaa nebiga dagaalka looga baajiyey oo inta Maka laga soo celiyey, isagoo xaramka Ilaahay loo diiday, Maka laga soo celiyey, Madiine lagu soo celiyey, oo heshiiskii qodobadiisu ay dhib ka badnaayeen loo aqbal siiyey, qaadan loo yidhi, waxay ahayd oo Ilaahay ku sheegay cilladu magaalada Maka waxaa ku dhex jiray oo gaaladaa haysatay markaa, waxaa ku dhex noolayd rag iyo dumar mu'miniin oydaan ogeyn oydaan garanayn, oo haddaad magaalada gashaan inay dhibaata gaadho laga baqayo idinkoon garanaynin. Haddiise laakiin mu'miniinta yarka ee ku dhex jira gaalada aysan jiri lahayn oy gaaladu gooni u bixi lahaayeen, waa kugu sallidi lahayn, waadna cadaabi lahayn, gacantaadaan ku cadaabi lahayn. Bimacnaa inaad layso oo lagugu fasaxood la dagaalantaa lagu fasaxi lahaa. Laakiin maxaa lagaaga soo celiyey? Magaalada Maka waxaa ku dhex jira dad yaroo mu'miniin oo qarsoon oo aydan garanaynin, oo haddaad magaalada dagaal ku gashaan la diidan yahay inay dhibaata soo gaadho. Soo ma aragtaan? Gaalaa meesha u badan, wadda meeshana gaalaa haysata, soo maa? Laakiin maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira dad yaroo mu'miniintu ayna garanayn oo nebigii saxaabadu ka qarsoonin, dadku iimaankooda way qarsanayeen. Dadkaasaa loo baqay inay dhibaata gaadho, saas daraaddeed baa nebiga la celiyey sanadkii lixaad, sanadkii toddobaadna cumru ku yimid, sanadkii sideedaad baa loo fasaxay oo heshiiskii ay Quraysh jabisay. Mu'minka marka dhiiggiisu xataa hadduu gaal ku dhex jiro, xataa hadduu gaal ku dhex jiro, xataa hadduu qarsoon yahay, dhiigga ruuxa mu'minka ah culayskaasuu leeyahay. Xaggee ka timid marka? Waxa weye annaga dad aan gaalo u haysanaan la dagaalamaynaa, gaalaan laynaynaa, wixii ku dhex dhimanaya ha ku dhex dhinto, Ilaahay baa aakhiro geynaya, asagu muxuu ahay niyadiisaa lagu soo saari. War adiga niyadiisa haddii lagu soo saaray, Allah ayaa ku yidhi adiga inuu niyad Ilaahay ku soo saarayo, inuu jannaynayo, inuu cadaabi, wuxuu kula dhaqmay Ilahay bay u taallaa. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi dhiigga muuminkaa daadin, xoolihiisana xaqdarraha ku qaadanin. Yaa kuu fasaxay dadka inaad layso? Arrin muxuu ahay meel lagala qiilbixi kara maaha. Laakiin mibdaan idiin sheegaya, dadka sidoodaba haddii ruuxu ghuluwiga uu galo, ghuluwiga waa xadgudubka diineed waay. Ruuxu hadduu xadgudub galo, xadgudubku meeluu ku dhammaado ma laha, waa sii soconayaa, midba mid buu ka sii darayaa, waa isa sii dhaldhalayaa. Waana sidii khawaarijta waay, way isdhashay, kuwaba kuwii ka dambeeyaa ka sii daraa. Kuwii wakhtigii saxaabada khawaarijta ahaa, kuwii ka fallaagoobay ee ka darnaabaa iyagii gaalnimo ku xukumay, markaasay dhiiggooda bannaysteen. Kuwii kuwaa ka sii fallaagoobay, kuwii ka horreeyey bay iyaguna gaalaatiin intay dhaheen bay dhiiggooda bannaysteen. Marka quluwigu xad male, marba hadduu kugu bilowdo dhiig xaqdarra'ana aad gasho, inaad sii durugto maalinba sii fogaato mooye soo noqosho ma laha. Waa sunno Ilaahay waay, waa sida quluwiga lagu yaqaano waay. Wa ilaa meel shareecada qiil looga heli karo, laga qiil bixin karayo dhiiggaa la daadinayo iyo ummadda xoolaheeda la bannaystay, anigu kollay garan maayo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 23aad waxa uu leeyahay: sheekha la dartiis ayaan kuu jeclahay. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, waxaa laygu leeyahay salaado badan oo aanan tiradooda garanaynin. Waxa ay isugu jiraan salaadahaasi kuwo aanan kuwo ay kuwo ilowsha igu dhaafay iyo kuwo xanuun igu dhaafay iyo kuwo dhallinyaronimadayduba ay dhaafisay. Markaas ma garanayo cadadkii salaadahaas ee sideen kusoo qalleeyaa, sheekh?
Wixii kaaga tegey halmaan ama hurdo kaaga tegey Wixii aada xusuusan karto soo qallee. Wixii kas kaaga tegey muran baa ku jira culimmada dhexdeeda. Salaad kas looga tegey qallo ma leedahay mise ma laha? Kadib waxaad badsataa salaadaha sunnada ah. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka Abu Hurayra wuxuu leeyahay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatu. Waxa ugu horeeye addoonka maalinta qiyaamada laga xisaabinayo waa salaadiisa. Fain saluxat faqad aflaxa wa anjaxa. Haddii salaadu uu ku guulaysto xisaabteeda waa liibaanay, marka waa badbaaday waana liibaanay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Haddii salaadda xisaabteedii uu fasaadaadii fasaado, xisaabteedii uu ku dhacana, marka wuu khasaaray oo wuu hoogay. Fain intaqasa min fariidatihi shay, haddii salaadiisii waajibkeed wax iska dhimaan, alla wuxuu leeyahay: unduruu hal licabdii min tatawuc, bal fiiriya addoonkaygu wax salaad sunno ama leeyahay, bal sunno u baadha inuu leeyahay. Haddii la helo, fayukammalu biha man taqasa min alfariida, wixii salaadiisa waajibkaa iska dhimay oo nusqaan galay baa loo kamilaya, loogu dhammaystirayaa. Uma yakuunu saa'iru camalihi calaa dalik, kadibna acmaashiisa intii kale ee saasay u soconayaan. Marka haddii salaaddii waajibka ahayd wax kaa qasmeen, salaadaha sunnada abadi. Wixii halmaan iyo hurdo kaaga tegayna nebigu wuxuu yidhi markaad xusuusato qallee, waxaad ka xusuusan tahay la imow. Wixii kas looga tegey, salaad kas looga tegey, qallo ma leedahay? Muran baa ku jira, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran baarak allahu fiik. Saa'ilka 24aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaan ku noolnahay dalka Maraykanka. Siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar waxay u doodaan qowmuleednimada ama khaniisnimada. Maxay sheekh diintu ka qabtaa qofka noocaas ah? Sidoo kale cod ma la siin karaa?
Dumarka iska daaya somaydana dheh yaa idinkii baa lagu qodoqodaynaya dumarka inaa kaala. Almuhim, ruuxa isagoo islaamnimo sheeganaya inuu fawaaxishta iyo waxyaalaha foosha xun iyo munkaraadka inuu dadka ugu yeedho ama uu taageero waa calaamaadka munaafiqiinta waay. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf. Ragga munaafiqiinta iyo ragga iyo dumarka munaafiqaadka ah qaarkood baa qaarka kale xiga, way kala yimaadeen, way isleeyihiin. Maxay sameeyaan? Xumaantay faraan, wanaaggana way reebaan. Munkaraadka waxa ugu waaweyn oo ku waaweyn ka mid ah dembiyada loo yaqaano fawaaxishta. Fawaaxishtu waa zinada iyo khaniisnimada, liwaadka iyo waxaasa fawaaxish shareecadu tidhaahdaa, galmada iyo jinsiga wixii la halmaala. Dunuubta ugu waaweyn bay mar ka mid tahay. Sidaas daraaddeed cid Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan rajana ka qabtaay in ay dad ama khaniisiin ah ama qowmuluud ah ama zine iyo fuxshi akhlaaq xumo ka shaqaynaya inuu sabootar u noqdo ama taageero ama shuruuc ku taageero ama af ku taageero yaa ama awood ku taageero ama dhaqaalo ku taageero, waa arrin aada u culus waay. Hadduu xalaashado oo uu yidhaahdo xalaal bay ii tahayna, diinta wuu kaga baxayaa. Waana ijmaac. Waxyaalaha waaweyn ee mimaa yuclamu min addiini bidaruura ah, ciddii xalaashato bannaysata inuu diinta ka baxayo gaaloobayo, culimmadoo dhan way isla ogolyihiin, khilaaf kuma jiro masalada iyada. Aad bay marka halis u tahay arrintaa iyada ah, waana in ruuxa muslimkaa aada isaga ilaaliyo. Ta labaad waxa weeye inaad kursi iyo jago raadinayso qiil u noqon mayso inaad munkaraadka noocaas oo kaleeta aad dadka ugu yeedho ama aad ka shaqayso abadan. In dadku ugu kaalmeeyaan waxa noocaas oo kalea iyo samayntoodii ugu yeedhideedana dadka kale inay ugu kaalmeeyaanna iyaduna waa xaaraan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadgudub iyo dembi uu ruuxu ku jiro ama gelayo garab ha ku siinina, ha ugu kaalmaynina. Naseexuu mudan yahay, hadduu naseexada diidana waa inaan garab loo noqonin oo dembigu isaga ku ekaado. Arrintaasi marka arrin culus weeye ama Halkan kuwan ka hadlayna ha noqdeen ama Soomaalida qurbaha jirta ha noqoto, inta badan siyaasaadka waxyaalahan gala, ruuxa muslimka ah rag iyo dumarba waa inuu diintiisa ilaashado, caqiidadiisa ilaashado, aakhiradiisa ilaashado, akhlaaqda ilaashado. Marnabana kursi baan raadinahayaa u noqon mayso, qiil iyo mubarir u noqon mayso. Waxyaalaha noocaas oo kale inuu ruuxa muslimkaa dhex galo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 25aad waxa uu leeyahay: sheekhana, haddii aan xaaskayga ku dhaho gurigiinna aad, ma iga furan tahay?
Gurigiinna aad haddaad furitaan ula niyooto way furan tahay. Alfaadda iyo weedhaha iyo kelimaadka wax lagu furo baa laba ah fuqahadu say u qaybiyaan. Alfaad waxaa la yidhaahdaa waa alfaad sariixa, sida waan ku furay oo kale, kelimatu talaaq iyo wixii la mid ah waa sariix. Hadduu ruuxu ku dhawaaqo niyad uma baahna, toos bay u furmaysa. Alfaadda qaarkoodna kinaayaad baa la yidhaahdaayo kuma cadda furitaanka, laakiin waa laga macnaha way qaadan kartaa kelimadu. Alfaadda noocaasa kinaayaadka ah hadduu ruuxu furitaan ula niyoodo furitaan bay noqonaysa, hadduusan furitaan ula niyooninna furitaan ma noqonayso. Waxaa ka mid a tan hadda su-aasha ku timid oo ah reerkiinnii aad, waa kelimaday fuqahadu yidhahdaan alxiqii biahliki, reerkiinnii aad. Marka madaahibta afartuba waxay qabaan hadduu ula qasto furitaan waa furitaan. Waxaa ka mid a maalan xor baa tahay iyo muxuu ahay waad madax bannaan tahay iyo rag kale waad u bannaan tahay iyo muxuu ahay waxyaalo badanoo saas oo kalea jira. Haddaad markaad ku hadlayso qasadkaagu furitaan yahay way furmay. Haddaad uuna reerkiinnii aadoo bal aan soo yar naso, ma garat, ama waxoogaa inooga keen, ama biilkiibaa waayahan yaro kharibana bal meelaha kusoo yaro weji qarso, bal reerkii aad haddaad ula jeedana furitaan maaha. Marka waxay ku xidhan tahay niyada aada hadalka ku tidhi ayay ku xidhan tahay inay furitaan noqoto iyo inaysan noqonin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 26aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waa laba su-aalood isku dhoweyn israacinaynaa. Sheekhana, waxaa lagu jiraa bishii mawliidka. Markaa sheekh, waxyaabaha la qalo bishan iyo raashinka lagu qaybiyo mawliidka ma la cuni karaa? Maxaase suufiye la dhahaa? Qeybta labaad ee isla su-aashaas waxa uu leeyahay saa'ilku: Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo sheekhana, Ilahay dartii ayaan ku jecelahay, waxaan joogaa Dhagax Buur. Su-aashaydu waa waxa weeye, maadaama ay tahay bishii mawliid, waxaa jira reeraha qaarkood inay qaaraan ururiyaan bishan ay ugu talagalaan mawliidka. Markaas qaaraankaas haddaan bixiyo dembi ma igaga imanayaa? Maxaase igula talin lahay? Jazaak allah khayr.
Horta mawliidka horeyna uga hadalnay, yani munaasabadan mawliidka horeyna culimmadu waa uga hadleen, muxaadaraad baa laga jeediyey, waa la faahfaahiyey in badan, ummaddana in badan hadda way fahantay. Waa bidco isumaadka iyo dabaaldegga la samaynayo waa bidco weeye aada uga dambeysay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada iyo quruuntii saddexda ahaa. Qolada ugu dhoweysay waxay leeyihiin wuxuu bilowday qarnigii afaraad ayaa mawliid la isugu yimaadiyey xafladihiisa u horreysay. Masaladu ma aha maalinta isniintoo la soomo xaflad ma aha, sida wadaadada u dabaaldegaaya ay yidhaahdaan nebigaaba soomaye marka oo isniinta sooma yidhi waa maantaan dhashay. Lagama hadlay isniin la soomo, ma garat, laakiin waxaa laga hadlayaa xafladan iyo qubacdan iyo xoolaha la qalayo iyo kan iyo waayahan dambana waxayba ku dareenba jidadka hala maro oo inta baabuur la qaato buubaaba buubaa buuba waaba ka dartayba ka daroo dibi dhalmoqasha maalinba waxbay kusii dari. Sida maaragtay hadda aan ka hadlaynay quluwigu suusan uusan nihaaye u lahayn bayna bidacuna nihaaye u lahayn, maalinba waxbaa ku darmada. Marka qarnigii afraad hadday bilaabatay su-aashaas, qaarna waxay leeyihiin qarnigii lixaad bay bilaabayba. Su-aashaas weydiin karta waxay tahay, haddii camal ilaahay loogu dhowaanaya yahay muxuu qur-aanku u sheegi waayay? Haddaad tidhaha fabidaalika falyafraxuu buu ilahay yidhi, waa farax oo faraxi dee dabaaldegna waa noqdaa, si kalena waa noqdaaye. Faraxan nebiga sal alla alay wasalam taariikhdii uu dhashay ah, haddii aayadda tafsiirkeedu sidaa yahay, maxay saxaabadii u fahmi waayeen? Maxay ugu dabaaldegi waayeen?
Hadday saxaabadii ka hoos baxday, wax saxaabo ka hoos baxay diin maba ahee, taabiciintii ardadooda ahaa maxay uga hoos baxday? Haddayba taabiciintii ka hoos baxday, saddexdii qarni oo nebigu ammaanay iyo culimmadiisii masaladu maxay uga hoos baxday? Maxay tahay qarnigii afaraad cidda fahantay waxayna intaasoo dhan fahmeen, soo maa? Sidaas daraaddeed bidcanimadiisa shaki kuma jiro. Mar hadduu bidco yahayna wuxuu gelayaa xadiiskii nebiga uu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca. Wax kastoo dib laga keeno diin laydinka dhigi danayo iska jira buu rasul, bidca wey rasuulku sal alay wasalam. Waxaa kaloo uu gelayaa xadiidkii fi saxiixayn: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintaa Nebi Maxamed ku soo degtay wakhtigiisii af jarantee dhammaatay, ila wax ka dambeeya soo dega ma jiro, soo maa? Waxaan iyada ahayn ruuxii ku soo daro dib ka keena waa lagu diidayaa buu rasuulku uri sal alay wasalam. Marka waa bidcadda dib ka timid, diintii Nebi Maxamed ka tegayna kuma jirto. Mar haddayna ku jirin in laga qayb galaayay ma bannaana, in xoolo loo qalo ma bannaana, in xoolo lagu bixiyo ma bannaana, lianna waa bidco shareecada khilaafsan ood xoolahaaga ku bixinayso. Ayib, xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Tii qaaraanka saasaan kaga jawaabnay, qaaraan iyo xoolo laguma dari karo. Bal markii lasii akhriyo mawliidka iyo xafladihiisa iyo munaasabadihiisa, xadgudub badan bay xambaarsan tahay oo rasuulka laftiisa xataa lagu xadgudbayo. Rasuulka la leeyahay waan jecelnahay oo isagaan u dabaaldegaynaa, yaani waa xadgudub bay ku tahay, lianna dadweynaha in badanoo ka mid a waxa laga ururinaya, waxaa looga ururinaya nebigii xafladiisa baa loo ururinaya oo islaamaha jeebkooda iyo faraqooda wax laga soo saaraya. Soo hadda maynaan sheegayn Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sadaqada ya wuxuu yidhi waa awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdoodii, isaguna ma qaadan jirin, aalubeytkiisana looma ogolayn. Haddii magaciisa lagu ururiyo ka war, ya caamadu waxayba u taqaanaaba waa sadaqadii nebiga, waa sadaqadii nebiga. Marka meel ka dhac badan bay xambaarsan tahay rasuulka meel lagaga dhacayo sal alla alay wasalam. Taa middaa weeye. Ee amaa ka qayb qaadashadiisa waa tacaawun cala alithmi weye. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub iyo bidca ah isu kaalmaysanin. Marka ma bannaana in laga qayb qaato. Xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Munaasabad bidca xoolo lagu qalay ha cunin. Haddii bisin ilaahay lagu gowraco, bismillaahi la yidhi, xooluhu bakti ma aha, nijaasana ma aha, laakiin inaad ka qaadato ama ka qayb gasho ama aada cunto baa nooc kaalmo iyo taageero ah, soo ma? Marka intii bannaysatay ha cuncunto, laakiin adugu waxaa ku darsanin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 27aad, saa'ilku wuxuu leeyahy: asalaamu calaykum. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Siciid, waxaan ku noolahay Ceerigaabo. Su-aashaydu waxay tahay, haddii meherka gabadha loo sheego marka la guursanayo uu gaadho 85 garaam oo dahab ah, sakama lagu leeyahay? Haddii meherku amaah yahay, sakadii ma bixinaysaa mise markay guddoonto ayay bixinaysaa? Ta kale, haddii ay furiin dalbato, ay tidhaaho meherkayga waxaan ku iibsanayaa warqadayda, sakadiina aan laga bixin, xaalku muxuu noqonayaa? Allah ku xifdiya sheekh.
Waa lowr su-aaloodoo isa saaran. Su-aasha hore, dahabka dumarku isku qurxiyaan zaka ma lagu leeyahay? Dahabka ganacsiga in zake lagu leeyahay waa laysla ogolyahay. Dahabka kaydkee la dhigtana in zake lagu leeyahay waa laysla ogolyahay. Laakiin dahabka dumarku isku qurxiyaan zake ma lagu leeyahay? Masaladaasi iyo masale khilaafiya waaye. Culimmaduna way ku kala aragti bedelan yihiin ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta lagu kala aragti bedelan yahay. Ayib, haddii sanad usoo wareego dahabkuna uu gaadho nisaabkii iyo qadarkii sakadu kaga waajibaysay, in sakadu ku waajibayso saxaabo badan baa qaba, taabiciinta, asxaabu ra'yi, qowl cinda ashaaficiya, riwaaya can Axmed iyo daahiriyada, Ibnu Mundir iyo Sancaani iyo culimo badan baa rajaxaya. Waxaana loo deliishanayaa cumuumka nusuusta dahabka kusoo aroortay. Dahabka nusuusta kusoo aroortay in laga sakaynayo mayna kala qaadin kan laysku qurxiyo iyo kuwa kale, nusuusta cumuumkeeda loo daliishanayaa.
Ixtiyaadkuna saasuu ku jiraa inay gabdhuhu ka sakeeyaan. Masale waa masaladaa waa goormay sakadu ka waajibaysaa? Waa markuu gaadho 20 mithqaal oo nisaabka dahabka ah. 20-ka mithqaal markii gram loo bedelo waxay leeyihiin waa 85 gram. 85 gram wixii ka yar sako laguma laha, laakiin wixii gaadha ama ka badan ayaa sako lagu yeelanaya. Waxaa laga bixinayaa 2.5% ama rubuc cushrin, waxay shareecadu u taqaan. Taa waa mid. Masalada labaad, gabadha haddaan la siinin muxuu ahaayey meherkeedii sakada ahaa, waxaan u jeedaa meherkeedii dahabka ahaa, oo ninkii wuu iska haystaba, dayn ahaan bay ugu maqantay, wuu iska haystaa, muusan siin, sida ragga Soomaalidu u badan yihiin, gabdhaha meherka lama siiya, waa la iska haystaa, hadhow baa lagu dhintaa. Markaasaa la yidhahda sheekh waa lagu dhintay, maxaa la sameeya? Mar gabadha haddaan dahabkiiba farata laga gelin oo ninka ay ku leedahay zake ma lagu leeyahay? Su-aasha labaad waay. Masaladaasina waxay farac ka tahay masalada la yidhaahdo daynta kaa maqan zake ma lagu leeyahay? Haddiise zake lagu leeyahay, maadaa lagugu leeyahay iska lahaa mise ruuxa daynta kaa qaatay? Ayaduna masaladaasay hoos tegaysaa, waana masale khilaafiya weeye. Waxaana loo badan yahay haddii ruuxa daynta kaa qaba uu daynta qirsan yahay, uusan inkirsanayn, qadarkeedana uu ogol yahay, awoodi karo inuu ku siiyana diyaar u yahay, laakiin adigu aada u daysatoodan ka qaadanin, waa sidii ammaano kuu taalloo kale, zako waa lagu leeyahay. Ammaano meel kuu taalloo kale waaye, adaa ka qaadan waayey, ruuxuna diyaar buu kuu leeyay, wuuna kari karaa, waana kuu qirsan yahay. Xaaladdaasi sidaas waay. In markaasi zake lagu leeyahayna culimo badan baa qaba. Haddii uu yahay cidda daynta kaala maqan cid ama kuu diidan, ama waa caydho maba haystaba, ama waa mumaatilo wuu ku meermeerinaya, wuu heli karaa, ama wuuba inkirsan yahayba, markaasoo kale daynta kaa maqan zake laguma laha. Waa wax inuu ku soo geliy iyo inuusan ku soo gelin, inay kugu soo noqon, inay kugu soo noqon, gacan huur ku jirta waay. Waxaadan haynin inaad helina aadan ogeyn oo meel kale kaa jirana ka sakee haddii lagu yidhahdo waa culays, soo maa? Sidaas daraaddeed xaaladda iyada ah zake laguma lahaa cala alraajix. Laakiin haddii aada hesho oo ay kuu soo noqoto, markaa ay kuu soo noqotay baad hal mar ka sakay, hal sano sakadeed baad ka bixinay, sida maalikiyada culimada qaarkood qabaan. Waa masale adugu khilaafkeedu uu ballaaran yahay. Sidaas way marka daynta maqan, gabadha dahabkeeduna daynta maqan buu marka la xugum noqonaya, oon sidaa uga jawaabnay, wallahu aclam. Waxaa hadhay hadday ku bedelato maxay ahayd?
Hadday khulciga hadday tidhaaho anaa warqadayda waxaan ku bedeshay lacagtii.
Hadday tidhaahdo muxuu ahaayey niyahow ifur, dalqadihiina meherkaygii baan ku bedelanaya, khuluc baa la yidhaahdaa, way la samayn karaa. Sidaa hadduu ku furo oo uu ku meherkii ay sidaa ku cafido, way ku furmaysaa, khuluc baa la yidhahdaa. Weliba dalqa baa'ina waayo. Sidaa hadduu ninku islaanta ku furo, bimacnaa waxa weye kuma noqon karo, rajactu ka socon mayso. Hal dalqada waxay noqonaysaa ay ku fasaxmayso, uusan soo ceshan karayn. Haddii marka sidaa lagu furo, meherkiina uu ninkii uusan bixinine sidaa ugu cafiyo oo dalqadihii dhaafsato, xoolahaasi baaqday yaa lagu leeyahay sakadoodii hore? Haddii la sakaa lagu leeyahay, jawaabtu waxa weeye intaan heshiiskani dhicin ciddii xoolaha iska lahayd ayaa sakadoodii hore lagu leeyahay. Oo yaa waay? Ma ninkaa mise waa haweeneyda? Haweeneyda waa. Isaga markii uu la wareegay kadib milkiyadooda oo uu islaantii khuluc ku furay, dahabkuna milkigiisa ku soo wareegay, wixii ka dambeeyuu sanad tirsanayaa, wixii ka dambeeyuu sakeynayaa. Xawl markuu soo wareego ayuu ka sakeynayaa, xoolahaasi markaasuu yeelanaya. Ama intii ka horraysay iyadaa iska lahayd, xoolaha milkiyadooda isagay ku lahayd macnaha. Sidii wuxuu noqonayaa aan uga soo jawaabnay faracii hore, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 28aad, saa'ilku waxau leeyahay: sheekhana Allah ku xafido, waxaan ahay darawal taxi wata.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar in salaaddu igu dhaafto jaam ama saxmad aniga oo waddada ku galay, sidaana ay salaad kale iigu soo gasho. Marka maxaan ka sameeyaa, sheekh, salaadahaas jaamka igu dhaafay?
Salaaddu haddii ay tahay salaad la dibdhigi karo oo ta ka dambaysa wakhtigeeda lala tukan karo, adoo darawalow gaadhiga wadana jam aad gasho tukan kari weydo, dib u dhig. Salaadaha la dibdhigi karo waa duhurka oo wakhtiga casarka lala tukan karo, iyo maqribka oo dib loo dhigi karo oo salaada cishaha lala tukan karo. Hadday tahay salaadu salaad aan la dibdhigi karayn, ta hore horta maxaa daliilu ah? Ta hore waxaa daliilu ah ruuxa muslimka hadday xaaja qabsato oo salaad walba wakhtigeedii inuu ku tukado ay ku adkaato, xaraj uu galo, salaadaha wuu jamcin karaa. Salaadaha la jamciyo ama jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, lianna jamaca iyo salaadahoo laysu geeyo oo mid wakhtigeeda laysugu geeyo waxaa keena safarna wuu keenaa, sababta labaadee keentana xaajaa keento. Safarka garanayo axaadiisteedu waa mutawaatir, laakiin xaaja hadday ruuxa qabsato inuu jamcin karo daliilkeedu waxa weeye xadiidka Bukhaari iyay soo saareen iyo waxaan u jeedaa Axmed iyo keyrka ay soo saareen ee rasuulku sal alla alay wasalam, Ibnu Cabaas baa warinaya, wuxuu leeyahay nebigu duhurka iyo casarka ayuu kulmiyey, maqrib iyo cishana wuu kulmiyey magaalada Madiine isagoo jooga, roobna uusan jirin, safarna uusan ahayn. Ibn Cabaas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi oo muxuu ula jeeday nebigu sal alla alay slam, safarna ma aha, roobna ma jiro, muxuu u tukaday salaadaha isugu geeyey? Markaasaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi altawsicata calaa ummihi ama araada an laa yuxarija ummatahu, ummaddiisa inuusan xidhiidhiyin oo u waasiciyuu nebigu rabay sal alla alay slam, u jidaynayay. Marka salaadaha haddaad waad isu geyni haddii aad ta hore muxuu ahaay uu xidhiidhi ku qabto. Hadday salaadu tahay salaad aan la dibdhigi karayn, cishihii oo kaleo wakhtigiisu baxayo ama salaaddii casarkoo wakhtigeedii baxayo, meel damboo loo riixa ma jirto moogta, jaamna waad ku jirtaa, gaadhi baad saaran tahay, darawal adaa kaa, wakhtigiina waa baxayaa, meel aad u sii riixdana male, maxaad samayni markaa? Sidaa adigoo darawala tuko, adoo darawaloo baabuurka wada tuko, oo seen u tukani, wixii la akhrin lahaa akhri, ma garat, ilaan carabkii afka laguma haystee, Allahu akbar dhe, salaada gal, faatixada akhri, markii rukuucda aad joogto wax yar sidaa dhe adoo darawaloo wada, attentionkaagu uusan lumin, ma garat, markaad sujuudayso wax yar ka hoos mari, qibladu meeshay doonto ha aado, ma garat, ama xagga ha kaa marto ama xagga ha kaa marto, tuko. Salaad waqtigeedii galay meel loo sii dibrida ma jirto. Waxaa tilmaamaya xadiidkii ninkii la dhihi jiray saxaabigii Cimraan bnu Xusayn ayaa daahirkiisa loo daliishan, bawaasiir buu qabi jiray. Rasuulkaan weydiiyey buu yihi salaadda seen u tukadaa? Nebigu wuxuu ku yidhi salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Taagni ku tuko, haddaad kari weydo fadhiga ku tuko, hadduu fadhigu suuroobi waayaan adoo dhinac u jiifa tuko. Haddii dhinac u jiifto kan darawalkee fadhiya soo kama awleysa ka jiifka ku tukanaya. Marka waxa weeyaan fattaquu llaaha ma statactum, karaankaaga intaad kari kartaad ku tukan, salaadana ma dibdhigaysid, wakhtigeeda kama saaraysid, salaadda aad saa ku tukatayna soo celin maysid. Sidaasay sax ku tahay in sha allahu tacaala, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 29aad saa'ilku waxuu leeyahay: sheekh, sida aan fiqiga shaaficiga kusoo qaadanay, khudbadda jumcada waa in carabi lagu akhriyo oo luqad kale laguma akhrin karo. Sheekh, marka arrintaas waan ku wareeray runtii, waxaan rabaa in aad iga jaahil bixiso. Khudbadda tacliiqa ka horeeya se isagu ma bannaan yahay?
Sax weeye, madhabka shaaficiga ah khudbadda iyo xanaabilada iyo waxay dhahaan waa inay luqada carabiga tahay, laakiin madaahibtu madhabka shaaficiga keliya ma aha. Madhabka xanafiga baa qaba in khudbada luqado kale lagu jeedin karo oo iyadoo dhan carabiga inta laga baxo Luqad kale lagu jeedin karo. Culimmada hadda joogta intooda badanna way qabaan majaamicda fiqiga, fataawida jamaaciga, dadku haddayna luqadda carabiga garanaynin luqadday garanayaan in loogu khudbeeyo, oo madhabka xanafigaa bay rajaxayaan. Madhabka shaaficiga ah usuushiisa marka dib loogu noqdona wuu tilmaamayaa, waa laga qaadan karaa xaaladda ay adkaato inay dadku fahmaan carabiga ama ay akhrin kari waayaan in luqad ay garanayaan loogu akhriyaa ama loogu akhriyo. Maalan ruux hadduu faatixada akhrin kari waayo, luqadda uu garanayuu ku akhrinaya inta uu ka baranayo, ma garat. Dikrigii nebigu wax lagu bedela yidhi, hadduu ku keeni waayo carabiga luqaduu garanayo ku akhrinayaa inta uu ka baranayo. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi waa ka umka si cad ugu sheegay. Marka wax khudbada ka muhiimsan ayay shaaficiyadu qabaan in haddii maslaxadu ay keento in laga guuri karo carabiga oo loo guuri karo, muxuu ahay, luqadda kale loo guuri karay. Masalada kale waxay tahay, khudbada sideedaba maxaa loogu talagalay? Ya khudbada maxaa loogu talagalay? Ma cibaado uun sida salaadda oo kaleeta ah oo tuko uun iska tag mi ah, mise khudbada waxaa loogu talagalay waa isu imaad loogu talagalay usbuuciiba mar muslimiinta in lagu baraarujiyo oo arrimahooda laga hadlo oo lagu wacyigeliyo? Soo saas maaha? Ayib, muslimiintii haddayna maantanan carabigaad jajabinaysa eed akhrinaysa ayna xabad ka garanaynin, nuso sac baad haysataayoo ku hor fadhiyaan, hal xaboo faa'iidaana kaalamayna tegin. In alxamdu lilaahi baad ku haysaa, xabadna kamayna garan. Dadka miyaad u khudbaysa? Ya maxaad u faa'iidaysa? Maqsuudkii iyo muhimmaddii khudbadu ay lahayd baa waxaad u ilaalisay calashaani inaad luqad carabi ilaaliso. Ya xuruuf iyo kelimaad carabi aad ilaalisay, maqsuudkii khudbadoo dhanna waad lumisay. Marka maxay samaynaysaa? Ilaahay rususha wuxuu u diri jiray rasuul kasta, sida suuratu Ibraahim ilahay ku sheegay, rasuul kasta marka la dirayo bilisaani qowmi baa lagu diri jiray si wax looga fahmo, dadku u fahmaan. Sidaas daraaddeed fahamkaa asala, dadka wax fahansiiy. Haddii aad carabiga akhrin karto, turjumi kartana, carabiga turjum oo dadka wax fahansiiyo, waxa la tagaan. Haddaad isku dari karto carabigii iyo luqaddii kalena isku dar. Haddaadan isku dari karayninna luqadda ay dadku fahmayaan wax ku fahansiiy, waxa la tagaan. Laakiin kelimaad baan ilaalinahayaa oon ku dheganaanahayaa, madhab yidhi, madhabkaa yidhi waa ku dheganaanaynaa, maqsuudkii khudbadoo dhanna waa luminaynaa, ma aha maqaasida shareecada maaha. Saas daraaddeed masaladaasi waxay u xoog badan tahay dadku haddayna luqada carabiga garanaynin, waxaa xoog badan madhabka xanafiyada, maqsuudka shareecadan isagaa waafaqsan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Sheekhu Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo su-aalahaasuu sida fiican ee faahfaahsan uu inoogaga jawaabay. Weli ma dhammaanin su-aalaha, qorshuhu ahaa in la gaadho, laakiin wakhtigii baa ku dhacay. Waxaana na soo gaadhay su-aalo aad iyo aad u tiro badan, waan filaya 200 iyo dhowr iyo afartan inay yihiin tiradoodu shalay iyo maanta, oo laga soo kala diray daafaha caalamka oo dhan, Maraykan iyo Yurub iyo Asia iyo Africa meelaheeda kala waddamadeeda kala duwanba, deegaanada Soomaalidu haba usii badnaadaan. Marka caawa waxaan nidhi xoogaa bal ha lagu daro wakhtigii si dadkaas inaga maqan aynu u siino janis, sababta iyagu sheekha inay helaan aad bay u adag tahay. Dadkeena masjidka gudihiisa jooga waxaa laga yaabaa inaynu si fudfudud isaga heli karno sheekha. Marka
Waqti baa dhagaadho malaynaya.
Waqtigii marka bal insha allahu xalaqaadka dambe baynu sheekha waqtiyo laydin siin doonaa su-aalo furan insha allahu tacaala. Sidoo kale qofkii duruuf aad ah u qaba su-aashiisana si khaasuu sheekha insha allahu uu u arki karaa, gaar ahaan meeshuu ku tukado kale uu kula tukan karaa, salaadaha kala duwan oo dhan, usbuuc oo dhan xilligii uu u baahdo. Marka inagu maadaama aynu ahlu masjidkii nahay, Soomaalidu waxay tiraa caanaha ninkii ka qadi karaa laga qadiyaa. Inagu aynu iska qadno, dadka kalena aynu jaaniska aynu siino. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.